Dadkaygiiyow, maalintii aad ka dhidhiihayseen inaad la dagaalantaan cadowga idin dul saarnay, u diideen xoolihiina, u diideen inay idinku jabarfalaan, u diideen waxay iyaka rabaan oo idil, bilaabatay xabadda ay gubeen ceelasha, halganka dheerna uu markaas bilowday ilaa maanta guulo waaweyn ayaan gaarnay. Guulahaas waaweyn waxaan ku gaarnay wadajir iyo anakoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala. Haddii aan joogno gudaha iyo haddaan joogno dibadda, arrintaa iyadaa isku fikir baan ka ahayn. Dadkaygii waxaan leeyahay, guusha hadday bilow tahay, dhammaadka guusha maanan gaarin. Halgankuna hadduu bilow yahee, dhammaadka halganka ma gaarin. Weli dhulkeena qayb ka mid ah cadowga ayaa jooga. Waxaan u baahannahay inaan hore usii socno. Dadaalkeeduna waan wada wadnaa, idinkii annakana waan wada wadnaa, meesha noo marayna waa ogna. Waxaan rabaa inaysan idin niijibinin kuwa xanuunsan hadaladooda. Waxaan rabaa inaan aysan idin niijibin kuwa diidan inaa maanta ka soo dhex muuqataan Soomaali, inaysan hadallada dackatuurka ah ee dadku qaar ay odhanayaan aadan u qaadanaha mid hakin karta howshiina. Bilowgii shaqadan cid aan weydiin inaan shaqadan bilaabanayn ma jirin, ee annakaa go'aansan inaan cadowga iska dulqaadno. Soomaali weyn way baraarugtay, waxaynu ku baraarugtay fariintaan u dirnay oo ah in cadowgan laiska dhicin karo. Intii xanuunsanaydna way soo hadashay, intii caafimaad qabtayna way soo hambaliyaysay. Dadkaygiiyow, isku tashiga aan shalay bilownay ayaan wadaynaa ilaa aan guulaysano. Taas dadkaygaan leeyahay. Xaqiiqdii waan u mahad celinaya cid walboo qayb ka ahayd inaan argixisadaas isku aragti isku fikir ka noqono. Maanta ma joogno maalintii ku kala aragti dunaan lahayn la dagaalanka argixisada. Cid walbana waxaan rabnaa doorka ay leedahay inaan ugu mahad celino, uguna mahadino ayaan rabnaa. Dadkayga waxaan leeyahay, maanta ma joogno maalintaan ku kala aragti dunaan lahayn, isku kala dhaliil lahayn arrimaha taagan. Cid walba ayaan u baahannahay garab inay naga siiso maanta. Mid waxaan leeyahay xildhibaankii hadle, xildhibaankii saaxiibkii ee golaha baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, aqoon badan oo sidaas kumaanan lahayn. Waxaa ka mid ah xildhibaano dhowr aan isku baranay golaha baarlamaanka dhexdiisa ah. Hadalka aad hadashay kadibna waxaan sameeyey baaris oo aan ku sameeyey dib wixii hore u soo dhacay oo idil. Waxaan soo waayay taariikhda meel ay ugu qoran tahay meel aad hal maalin Shabaab uga falcelisa oo aad leedahay Shabaab way xun yihiin. Waxaan soo waayay hal maalin meel aad Shabaab ku aflagaadaysay. Waxaan soo waayay qaraxii ugu weynaa sooba ka dhac xitaa kamaadan falcelin. Dadkaygu kaama sugaan inaad ka falceliside, dadkaygu inay afkaada kaa nabad galaan ayaa loo baahanaya keliya. Macawisley aad dhehayso waa geeley oo aad aflagaadaynaysa waa kuwa maanta xorriyadda deegaankooda iyo dadkooda u istaagay, shacbigana ay maanta ku naaloonayaan nolol amni ah oo aysan xoolahoodana cidna aysan gumaysanayn. Waxaan aaminsannahay hadalka aad tiri inuu hadal keliga kuu yahay, ma ahayn hadal reerka aad ka dhalatay ka turjumaya. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, jananada, saraakiisha iyo xildhibaanada kale nala soo xiriiray oo hadalkaada naga raaligelinaya. Hadalka uu xildhibaankaas yiri ma ahayn hadal reerka uu ka dhashay oo idil uu ka tarjumayay. Wayna nala soo xiriireen, raaligelina wayna siiyeen, mid ka balaaran wayna siin doonaan. Qaarkoodna baraha bulshada ayay jawaabta ka soo bixiyeen. Xildhibaan waxaan leeyahay, waan garanayaa sifada aad kursigaada ku soo qaadatay. Ilaa hadda kursiga aad fadhisid oo aad ku fadhisid qayle ayaa ka daba taagan. Shalina waa lagu xooga oo lagu boobay. Haddii aan kursigaada lagu boobi lahaynna, maanta waxaad ka damaqan lahayd Galcad iyo Budbud xanuunka ka jira ayaad ka damaqan lahayd. Kuma mashquul lahayn reer halgamayo halgankooda, kumaadan mashquul lahayn ee dhibaatada Budbud iyo Galcad ka taagan ayaad ka murugoon lahayd. Micnaheedu waxa waa shalay coda lagaa rabay oo kursiga lagugu soo xogay, codkiina waa bixisa. Waxaan leeyahay kursiga u banay reerka lahay si ay fursad matalaad dadkaasi u helaan, si ay dadka kursigaas matalaad u helaan u banay walaalkaygiyo. Ujeeddada kursiga marka hore lagugu soo boobo waxay ahayd in aad codka bixisid, codkiina waa bixisay. Maalmihii codka waa lasoo dhaafay, maalmihii shaqadaa la joogaahe. Dadka kursigan le Budbud iyo Galcad inay tagaan ka jihaadi kara kursiga si ay u banay meesha. Waxaa kaloo rabaa inaan mid iraahdo Soomaalida kale. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan idinku markhaati gashano cid walba oo halganka Hiiraan ka socota ka soo hadasha iyo halganka Galgaduud ka socda iyo halganka layska dhicinaya Shabaab, cid walboo ka soo hadasha oo ficil ka muujisa.
Waxaan rabnaa inaad markhaati noogu noqotaan inay tahay argixisada aan la dagaalamayno. Boodka usha waxa loogu dhuftaa in waxa ku jiro ay ka soo baxaan. Sidaas daraaddeed, la dagaalanka Shabaab lala dagaalamaya ee xanuunkii gaaray, qeylada soo baxaysa, siyaasiyiinta qaylin doono oo miidiya soo istaagi doono, kuwa iyaka ah oo qarsoonayo soo baxa weeyaan. Xanuunka ayaa dib u soo baxay. Soomaali weyn, waxaan rabaa kuwii hambalyada iyo ducada nala garab taagnaa inuu u mahad celinayna, kuwii niyaddooda xumaatay oo miidiyaha iyo meelaha xafiisyada iyo fadhi kudirada wararka la fadhina, anaka kuma mashquulayna fadhi kudirada iyo hadallada aad dhahdeene. Horeen u soconaynaa. Waxa naga go'an deegaan xor ah inaan ku noolaan. Waxaan haysanaa dowlad maanta garab nagu siinaysa la dagaalanka Al-Shabaab. Cid duulaan kumaana nihin, qabiil duulaan kumaana nihin. Deegaankeenaan rabnaa inaan xoraysano. Sabab energy iyo mataqaanaa laga bixin karo qaylo kalena ma jirto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay, ha ku mashquulina kuwa hadlay oo aan matalaadda saxda aan ku fadhin.